Waxaan idinka codsanaynaa, amarna ma aha, barnaamijyada aan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan in aad like, share iyo subscribe dhahdaan, gambayalkana aad furataan si waxaan soo dhigayno qofka ugu hor arka si aad u noqoto. Haddii talo iyo tusaale aad noo haysid ama wax ra'yi aad noo haysidna, commentiga noogu soo qor si aan ra'yigaaga aan u qaadano haddii ay u baahan tahay wax ka bedelid ama wax ku darid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii fillah, waxaad ku soo dhawaataan Sheekh Riimi Channel. Darsigii musalsalka ahaa ee calaamadaha lagu kala kasayay isha iyo magaranaysaa sixirka iyo jinka ayaan magaranaysaa ku guda jirnay. Calaamadda toddobaad ayaan maraynay. Waxaan ka bilaabanaynaa calaamadda sideedaad. Yacni waxaa lagu fahmaya, calaamadaha lagu fahmaya waxaa ka mid ah mashaakil badan ayaa waxaa ka dhexdhacaya ninka iyo naagta isqaba dhexdooda. Buuq badan ayaa qabsanaya, doodo fara badan, mashaakilkooda ayaa badanaya, doodooda, isjiijiidkooda iyo midba mid kaleenta inuu ka yacni uu ka cararo ama uu ka ordo ama uu ka guro ayuu bilaabayaa. Waa calaamada sideedaad ay leedahay, ama isaga ha bilaabo ama iyada ha bilowdo. Calaamadda sagaalaad waxa weeyaan wuxuu arkayaa waxyaabo khayaali ah, wax uusan markii caadiga ah uusan samaynaynin ayuu uu wahminayaa, uu yacni uu ku taamayaa, amaba oo khayaali ah ayuu qalbiga gashanayaa, qalbigiisa ugu sheekeynayaa. Macnaha waxyaabo khayaali ah oo yacni ii sheeg adiga ama suurtooweynin ayuu qalbigiisa ugu sheekeynayaa. Calaamadda tobanaad, caajis iyo wahansi badan iyo jirka oo uu ka dareemo daal joogto ah iyo raashinka uu ka go'o. Calaamadda 11aad waxaa waaye socodkiisa oo aan miisaaneyn, lugihiisa waa isdhaafdhaafayaan, tabardari ayuu dareemayaa, socodkiisa ma miisaana, socodkiisa ayaa wuxuu noqonayaa qofka miisaan la'aan, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, socodkiisa ayaa miisaanka ka lumaya. Calaamadda 12aad, wuxuu maqlayaa ama waxay maqlaysaa qofka dhegtiisa ayuu wuxuu ka maqlayaa guux ayuu maqlayaa, yacni wax shanqaraya, si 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 wax dhahaya oo kale ama zzz wax dhahaya camal ayuu maqlayaa. Dhegihiisa ayuu ka maqlaya, labada dhegood ayuu ka maqlayaa, mise hal dheg ka mid ayuu maqlayaa, tan ahaato ama tan ha ahaato, midood ayuu ka maqlayaa. Guux ayuu dareemayaa, yacni habi ma dareemayo, dhegtiisa shanqar haddii uu u dhegeysto shanqar ayaa ka yeerayso. Calaamadda 13aad waxa waaye dumarka ayay khaas u tahay, midaan dumarka ayay khaas u tahay. Waxaa xanuun ay ka dareemeysaa raximka ama ilmagaleenka ayay xanuun ka dareemeysaa. Dhiig fara badanna waa ka da'aya, khaasatan xilliga caadada. Macnaha caadada markay ku dhici jirtay dhiig aysan arki jirin oo zaa'id ah ayay arkaysaa. Calaamadaas waa lagu garan karaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa waxaa soo noqnoqonaya dhiig furan ayaa soo noqnoqonaya. Bishiiba waxaa laga yaabaa 3 tooka, 2 tooka in magaranaysaa dhiiggaas ay aragto ayaa laga yaabaa. Calaamadda 14aad waxa weeyaan caro zaa'id ah ayaa imaanayso. Waxaan lagu caroonaynin ayay ka caroonaysaa. Wax yar asbaab la'aan, ama ilmaha xaggooda ha ahaadaano, amaba ninka xaggiisa ha ahaado, amaba ninka haddii lagu jiro naagta xaggeeda, wax mar hore ay same, yacni wax markii hore ay samayn jirtay ay samaynayso ayuu markii hore qalad uusan u arki jirin ayuu haddeertan qalad u arkayaa. Ayada wax markii hore uu samayn jiray qalad aysan u arki jirin ay hadda qalad u arkaysaa. Ilmaha waxay samaynayaan wax qalad loo arki jirin ayaa haddeertan qalad loo arkayaa.
Waxaa dhacayo caro fara badan ayaa imaanaysa, ghadab shadiid ayaa imaanaya, caro zaa'id ah. Wax lagu xanaaqsan yahay lama yaqaano, wax weynna ma aha. Haddii loo bandhigto akhyaar maalan oo la dhaho saan saan waay, waa lala yaabaya macnaha. Calaamada 15aad, waxaad jeclaanaysaa hurdo, hurdo ayaa kaa soo haraysa. Waxaad jeclaanaysaa hurdo ayaad jeclaanaysaa, hurdadaasna xisaab kuuma laha, waad iska seexanaysaa un. Xitaa marka lagu kicinayo waa lagugu daalayaa, qaabkii lagu kicin lahay waa lagugu daalayaa, ilan waaba lagu fariisiyey, moogtahay. Hurdada dhan ayaaba magaranaysaay, hurdaa lagugu soo daynaya, bahashii hurda la dhahayay ayaa lagugu soo daynaya, hurdaa jeclaanaysaa. Waxaa kugu dhacaya ii sheeg adiga, waxaad noqonaysaa hurdaay ayaad noqonaysaa. Hurdo hurdo ayaa kugu dhacaysa, hurdo hurdo, jiif le iska rabtaa. Mararka qaarkood waad seexanaysaa, laguma kicin karo. Mararka qaarkood waad iska jiifaysaa, indhahana iskuma haysid, yacni sheeko kalaa ku jirta, in lagu taabtana ma ogolid, meelna ma aadaysid, inaad meel aadidna ma jeclid. Midda 16aad waxa weeyaan, waa lagu wacayaa, haatif baa kuu qaylinaya, waa lagu magacaaga lagugu wacayaa, heblow ayaa lagu leeyahay, no hee aad leedahay, qofaad u malaynaysaa, admaa ii wacday? Maya aa lagu leeyahay. Maya, admaa ii wacday? Maya. Waa lagu wacayaa, magacaaga lagugu wacaya, qof aadan arkaynin ayaa ku wacayo. Calaamadaas hadaad isku aragtid, calaamadihii aan soo sheegnay saddexdood way ku kulmisan yihiin, ama laba ka mid ah ayaa ku hayo, ama saddex ka mid ah ayaa ku hayo. Waxaan saxay fa min Allah ayay ka ahaadeen, waxaan qalday naftayda iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa 16kaas insha Allah calaamadood. Waa sii wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan soo gudbinayno haddii aad ka hesheen, subscribe dhaha. Calaamadihii shalay haddaadan isku arkin, dabcan maanta waad isku aragtay. Haddii kuwa maanta aad isku arkinna, duruusta soo socoto kuwa aad isku arki doon, yacni kuwa aan sheegi doono ayaad isku arki doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad intaan aan 50kan aan soo gudbinayno aadan xabadba ka qabinba, waxba ma qabtid, Ilaahay ha ku caafiyo. 50kan markaan soo gudbino kabacdi ayaan dawooyinkooda sheegi doonaa iyo wax laysku daweynayo. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa.